Haddaa mu'miniinta tihiin, Ilaahay adeeca, Rasuulka sala allahu calayh wasalam adeeca, madaxdiinnana adeeca. Marka alsamcu waltaaca liwulaati amri lmuslimiin, dadka madaxda muslimiinta ah in wixii khayra iyo wanaag ah lagu adeeco waa asal ka mid ah usuusha ahlu sunnaha ama caqiidada aynu rumaysannahay. Waxaan filayaa kitaab ma jiro kutubta caqiidada ah oo aan sheegin in taacatu waliyi amri lmuslimiin, dadka muslimiinta madaxda u ah in la adeecaa, wixii wanaagsan lagu adeecaa, inay tahay asal ka mid ah usuusha ahlu sunnaha. Ahmiyadda ay baabkaasi leeyahay daraaddeed, waayo maslaxaddii adduunyo iyo maslaxaddii aakhiro ee dadku ay lahaayeen midna suurtagal maaha in laga bogto haddii aan madaxda la adeecin. Haddii qowl iyo ficil lagu khilaafo, wixii wanaagsanaa ay keenaan lagu khilaafo, amar diidda lagu sameeyo, loo hoggaansami waayo, iftiyaad wax la yahdo lagu sameeyo, waxaa imanaysa in dadka diintoodii iyo adduunyadoodii labadiiba ay fasahaado. Waqad culima bidaruurati min diin alislaam annahu laa diina ila bijamaca, walaa jamaaca ila biimaama, walaa imaamata ila bisamcin wa taaca. Arrimaha daruur ahaan loo ogsoon yahay inay diinta ka mid tahay waxaa ka mid ah inaan diini jiraynin haddaan jamaaca jirinin. Jamaaca min almuslimiin haddaanay jirin, diinkiina ma jirayo. Jamaaca muslimiintu ay leedahayna oo unkan oo wujuud leh la heli maayo haddii aanay jamaacadaas ama ummadda muslimiinta aanay lahayn qiyaado iyo hoggaan aanay lahayn oo imaam aanay lahayn. Imaam iyo qiyaado iyo hoggaanno jiri maayo ilaa bisamcin wa taaca, intee la maqlo oo la adeeco oo wixii khayr ay ummadda u horkacayaan ama u horseedayaan lagu adeeco mooyaane. Imaam Alxasan Albisri raximah llah ayaa wuxuu yidhi markuu ka hadlaayay umarada, dadka madaxda ah, hum lumaraa yaluuna, hum yaluuna min umuurina khamsa. Madaxdu shan arrimood oo arrimaheena ka mid ah iyaga ayaa mas-uul ka ah oo maamula. Kow, aljumca waljamaaca waalciid walthuquur walxuduud buuri. Jumcada iyagaa ooga, oo caadadii waxay ahayd madaxdii muslimiinta hore inay dadka iyagu ay tujiyaan jamaacaadka xagga salaada iyo xagga maalinta jimcada ee muslimiintu ay meel qura isugu wada imanayaan ee ciiddii usbuuca ah inay iyagu tujiyaan, ama xataa haddaanay tujinna ay dee soo xaadiraan oo goobjoog noqdaan. Waalciid wakadalika ciidaha, waalthuquur iyo xuduudaha, meelaha cadowgu ka soo gelaayo ee uu ka soo dhici karo, dee ciidamadoodii baa jooga dadka madaxda ah muslimiinta. Marka waxa weeyaan waa meelaha waxa weeyaan thaqrigu waxa weeya halka cadowgu ka soo gelayo oo ka iman karo, faranta halkan inagu ka nidhaano wey, iyo xuduudda. Xuduuddiina iyagaa oogaya, oo haddaanay madaxi jirin xad cidima oogeyso. Wallaahi laa yastaqiimu addiinu ilaa bihim. Wallaahi baan ku dhaartaye inaan diintu toosnaanaynin madaxda oo la adeeca mooyaane. Wa in jaaruu wa dalamu, dulmi kasta ha ku kacaan, jawr kasta ha sameeyaan.
Lima yuslixu allahu minhum akthar mima yufsiduun. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala gacantooda ku islaaxinayo, ku hagaajinayo, ayaa mar walba ka badan waxa ay fasahaadinayaan ama kharibayaan. Maca ana taacatahum wallahi laqibta wa ina furqatahum la kufrun, ilaahgaasuu gaadhsiiy. Marka maa yuslixu allahu bihim akthar mima yufsiduun, rag badanoo salafka ka mid ah maqaalada ama weedhaa laga wariyey oo uu ka mid yahay Abulcaliyat Alrayaax, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu gacantooda ku hagaajinayo ayaa mar walba ka badan, jazaak Allah khayr, waxa aan gacmahooda Ilahay ku fasahaadinayo. Marka salafku, asalaf asaalix, arrintaa ahmiyad weyn bay siin jireen, gaar ahaan markay arkaan fitnada ummadda muslimiinta ah dhex timaada ama ka dhex oogmasa. Markay arkaan inay fitnadu soo socoto, arrintaa ahmiyad gaara bay siin jireen. Waayo, sababtay u siin jireenna waxa weeyaan dadka juhaasha ah ama dadka waxmagaratada ah marka fitnadu kacdo, fitnada waxay ula macaamilayaan waxa weeyaan si ay diintoodii iyo adduunyadoodii labadaba ay ku baabi'inayaan. Saa daraaddeed wax ayuu yidhi Sheikh Lislaam Ibn Taymiya raximah llah: ina alfitnata idaa waqacat cajaza alcuqalaau can dafci sufahaa. Marka fitnadu ay kacdo, dadka ahlu caqliga ah, ahlu basiiraha ah ee xiribta dheer ee aragtida dheeri ma awoodi karaan dadka juhaasha ah inay fitnada ka celiyaan oo inaan ka jooga. Waa xaydho weyntaa ku daadanaysa dabka wey. Marka ahmiyaddaa culimmadu ay siin jireen waktiga fitnadu ay kacdo ama ay bawaadirteedu soo muuqato, waxay aad ka garan kartaa: koo, waxay ka digi jireen in alkhuruuju calayhim, xukaamta af iyo adin lagaga hortago. Waxaan u malaynayaa tusaalaha iminka horteenna taagan ee aynu ardada xasuusin karnaa waxa weeye, ama bulshadaba, wixii uu sameeyey Imaam Axmed raximah allahu tacaala. Imaam Axmed zamankiisii waxaa soo baxday madhab fikriya oo aada u xun oo aaminsan in Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala la abuuray oo uu makhluuq yahay, makhluuqa caadiga kalaamka Alle uu ka mid yahay. Fikradda noocaasa dadkii madaxda u ahaa muslimiinta waktiga ah ee khilaafada islaamka haystay ayaa fikraddii qaatay. Culimmaduna qaatibatan waxay isku raaceen oo ku ijmaaceen in qofka fikraddaa aaminaa uu qofkaasi kufri ku dhacay, oo weedhaas inay tahay weedh kufriya ayay culimmadu isku waafaqeen. Nimankaa madaxdiina waxay sameeyeen bilquwati wasayf, seef bay ku socodsiiyeen fikraddaas oo dadkii waxay ku khasbeen inay aaminaan. Dad badan oo culimo ah oo ka soo hor jeestayna dhiiggoodii baa la daadiyey oo madaxdaasaa laysay. Carruurtii yaryarayd ee malcaamadaha dhiganaysay, alkataatib alqur'aaniya, khasab waxaa loogu laqimay inay aaminaan caqiidada faasidka ah oo odhanaysa alqur'aanu makhluuq. Arrinta noocaas ah markii ay dhacday, waa kufri. Hadda arrintaas, fikirkaas waa fikir kufri ah. Culimmadii waddankaa joogtay markay arkeen culimmada la laynaayo, markay arkeen carruurta yaryar ee dhallaanka ah ee carabka loogu tiraayo, maxay fitnadaas iyo caqiidadaa xun markii ay arkeen, fuqahaau Baqdaad, culimmadii markaa caasimadii muslimiinta joogtay oo fuqahaau Baqdaad ayaa shir qabsaday. Waxay markaana waxaa maaragtay muslimiinta khaliif u ah oo u talinayay nin la odhan jiray Alwaathiq. Dabadeetana waxay isugu yimaadeen gurigii uu deganaa Alimaam Axmed ibnu Muxamed Ibnu Xanbal Almarwazi raximah llahu tacaala. Waxay ku yidhahdeen: ina alamra qad tafaaqama wa fasha.
Arrintii way weynaatay, waana meel walba way ka dhacdo, waa faaftay. Waxaanu doonaynaa ninkan imaaradiisa iyo madaxtinimadiisa inaynu ka hor tagno ummaddii arrin kufriga u laqibaya oo maaragtay inaynu ridno, waa inaynu ka ridnaa kursiga. Dabadeetana dood buu la galay Imaam Axmed, wuxuu yidhi: calaykum bilinkaar fii quluubikum, qalbiga ka naca arrintaas, walaa takhlacuu yadan midaaca. Ninkaa maanta taladii muslimiinta haya, daacadiisa iyo maamulkiisa iyo amarkiisa iyo nahyigiisa ha ka hoos bixinina. Laa tashuquu casa almuslimiin, muslimiinta maanta waxa weeyaan tafaraariqa ku ridinina. Walaa tasfikuu dimaa'akum wa dima'a almuslimiina macakum, idinkay muslimiinta idinla socotaa culimooy dhiiggooda maanta ha banaysanina, ha daadinina. Wanduruu fii caaqibati amrikum, cidhibta dambe eega. Wasbiruu, iska sabra, xataa yastariixa barun wa yustaraaxa min faajir, ilaa qofka maanta faajirka ah ee faasiqa ah ee waxaa wadaa laga raaxaysto, kii wanaagsanaana ee ahlu cibaadada ah ee daacada Ilaahay ku sugnaana isna uu raaxaysto, ama isagaa inaga raaxaysan oo uu dhiman, ama inagaaba dhiman oo ka raaxaysan. Waa labadaa mid uun. Sabra buudi. Weliba wuxuu sii raaciyey: laysa haada sawaaban, hada khilaafu alaathaar. Arrinkaa ah oo ah nascu taaca, in waxa weeyaan maamulkaa la rido oo laga hor tago oo waxa weeyaan muslimiinta ay islaayaan oo dhiigga qulqulo oo tanaafurulquluub, qalbiyadii kala dhimato oo muslimiintii shadara madara ay noqdaan oo aynu u noqonno markaa fariiso iyo xeedho ay cunayaan cadowgii. Intaa la bilmirsaad kuurka inoogu jira islaa talo goorma iskhilaafaya. Arrinta noocaasi sawaab maha buuri, hada khilaafu alaathaar, aathaartii baabkan ku soo aroortay ayay ka hormaysa. Suurada naadirka ah ee aan idiin soo naqliyey waxay sharxaysaa ihtimaamu salaf bi hada albaab, salafku siday ahmiyadda gaarka u siin jireen oo ay shucuubtoodii uga hortaagnaayeen inay ku khuruujaan oo ku baxaan xukaamtooda. Suurada labaad ee muujinaysa siday salafku ahmiyad u siin jireen baabkan waxa weeyaan alta'kiidu cala adducaa'i lahu, sida ay had iyo jeeraale u xoojin jireen inay ugu duceeyaan madaxdooda. Tusaalahaan idiin soo qaadan karaana waxa weeyaan maa jaa fi kitaabi sunna lilimaam Alxasan ibn Caliyin Albarbahaari raximah llahu tacaala, xaytu qaal, imaamkan weyne cadiimka ah ee culammadii sunnada ka mid ah ee qoray kitaabka loo yaqaano Assunna, alimaam Albarbahaari wuxuu yidhi: idaa ra'ayta arajul, haddaad aragtid nin yadcuu lisultaani bisalaax, ugu ducaynaya ninka madaxda u ah bisalaaxi, in Ilaahay uu islaaxiyo wanaajiyo, faclam annahu saaxibu sunna, waxaad ogaataa qofkaasi inuu yahay nin sunniya, in sunnadii haysta inuu yahay ogow in sha Allahu tacaala. Alqaadi ninkii la odhan jiray Alfudayl ibnu Ciyaadna wuxuu yidhi: low kaana lii dacwatun mustajaaba, haddii maanta la isiin lahaa duco layga aqbalaayo, maa jacaltuhaa ilaa fi sultaan, ninkaa maanta madaxdaa un baan siin lahaa. Horana Ilaahay ow, Ilaahay hadduu hal duca iga aqbalayo, Ilaahu ducadaa aad iga aqbalayso waxaan siiyey oo ugu ducaynaya, naftayda ugu ducayn maayo, waxaan ugu ducaynaya ninka madaxda noo ah, Ilaahu kaa noo hagaaji, intaasaan odhan lahaa buuri. Marka walaalayaal, fa umirnaa an nadcuwa lahum bisalaax, Walam nu'mar an nadcuwa calayhim, inaanu habaarno laynama farinin, inaynu u ducayna baa layna faray. Wain jaaruu wadalamu, dulmi kasta ha ku kacaan, jawr kasta iyo fisqi kasta ha sameeyaan, waayo dulmiga ay samaynayaan iyo jawrka ay samaynayaan iyaga ayaa qaadaya. Fa ina calayhim maa xumiluu wa calaykum maa xumiltum. Wixii iyaga dusha laga saaray ayaa iyagaa lagu leeyahay, idinkana wixii dusha laydinka saaray oo taaca ah, taacatu waliyi amri lmuslimiin bacda taacati illahi wa rasuulih, ayaa walaalayaal idinkana idin saaran. Marka wixii dulmi ay sameeyaan iyagay saaranta. Wa salaaxuhum hadday hagaagaan laakiinse lianfusihim wa lilmuslimiin, hagaagooda waxaa ka faa'iidaysanaya naftooda iyo muslimiinta kale oo dhan. Laakiin fisqiga gaarka u samaynaya, hadduu khamri cabbaayo, hadduu sinaysanaayo, hadduu laaluush qaadanaayo, naftiisu buu xarqi ku samaynaya, gubaya, laakiin adiga waxba kuma yeelayo. Ta saddexaad waxa weeye ee muujinaysa salafkii sida ay ahmiyad u siin jireen wakhtiyada fitanku ay soo jiijiileeyihiin ama ay fitanku bilaabmaan, in ay ahmiyad siiyaan baabkan. Kaanuu yaltamisuuna alcudra lahu, ninkaa imaamka ah cudurdaar bay u raadin jireen facaa'ilkiisa. Culimmadu waxay odhan jireen: ida istaqaamat lakum umuuru sultaan, ninka madaxda idiin ah haddii arrimihiisu ay idiin toosaan oo Ilaahay uu idiin toosiyo, fa akfiruu xamd Allahi tacaala wa shukrihi, Ilaahay mahadnaqiisa iyo shukrigiisa badsada. Wa in jaakum minhu maa takrahuun, haddii uu idinkaga yimaado ninka madaxda waxaa dhibsataan, wajihuuhu ilaa maa tastawjibuunahu bidunuubikum wa tastaxiquunahu biaahaamikum. Dembiga isaga ha saarinine, idinku naftiinna dib u jeegareeya, u canaanta, dib u canaanta oo dib u toobad keena, oo inay dembigiinnii arrinkani inuu yahay ogaada. Ila waata la yidhi: cummaalukum acmaalukum, dadka madaxda idiin ahi waa uun camalkiinnii, baaba hore loo yidhiba. Marka baabkan haddaynu doonno inaynu, walaalayaal, aynu yacni waxa weeyaan aynu aada u sheegno sida ay ahamiyad u siin jireen salafku, waxa weeye madaxda ka gayoon mayno. Waxaan ku xejinayaa qawaacid baabkan la xidhiidha oo ay culimmadu sheegaan. Qaacidada koowaad waxa weeye: wujuubu caqdi albaycati lilimaami alqaa'imi almustaqiri almuslim, waltaqliidu calaa man laysa fii cunuqihi bayca, waltarhiibu min naqdiha. Taas waa qaacidada koowaad. Qaacidada koowaad macnaheedu waxa weeye, waxaa waajib ku ah qof kasta oo muslim ah inuu surkiisa inay beeca ku jirto, inuu maamul xaakim muslima inuu hoos tago oo uu daaco siiyo oo uu cahdi la galo inuu addeecaayo. Qof kasta oo aan beeco kula jirinin, oo aan beeco ku jirinin, oo aan kula jirinin xaakim muslim ah, axaadiistu waxay noo sheegtay inuu qofkaasi hadduu dhinto inuu u dhimanayo sidii sabanuljaahiligii dadku u dhiman jireen. Qofka beecadii u galay buryana waxa weeyaan tarhiib iyo nusuus waciida ayaa ku soo aroortay. Culimmaduna waxay ku ijmaaceen inay waajib ku tahay qof kastoo muslim ah inuu beeco kula jiro imaamka caamkaa ee muslimiinta u talinayo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: man khalaca yadan min taacatin laqiya Allaha yowma alqiyaamati laa xujata lah.
Qofka daacadii weliy amri lmuslimiin, qofka muslimiinta madaxda ah, daacadiisii iyo waxa weeya maamulkiisii ka hoos baxa oo ka taga, laqiya Allaha, Ilaahay wuxuu la kulmayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, laa xujata lahu, isagoo wax daliila aan haysan. Waman maata, qofka dhinta, laysa fii cunuqihi bayca, oo aan beeco ku jirinin, maata miitatan jaahiliya, ay maata kamaa kaana yamuutu calayhi ahluljaahiliya. Wuxuu u dhimanayaa sidii samanuljaahiligii loo dhiman jiray. Oo samanuljaahiligii sida loo dhiman jiray waxay ahayd, carabtii hore dad waxay ahaayeen anafo badan, qof waliba gaarkiisa inuu isu maamulo ayuu aaminsanaa, inaanu ruduuq u samaynin oo aanu qof kale maamulkiisa hoos teginin ayay aaminsanaayeen, oo inay tahay arrintaasi dullinimo iyo ihaano ayay u aaminsanaayeen. Islaamka ayaa baray daacatu waliyi amri lmuslimiin, waana arrimaha islaamku keenay bay ka mid tahay ee uu carab u cabiidiyey ninka madaxda in la adeeco, inta kale uu cabiidiyey oo jawrkiisa iyo dulmigiisa inay ku sabraan, baynamaa iyagu ay aaminsanaayeen sharafka iyo shahaamada iyo raganimada iyo geesinimadu waxay ku jirtaa inuu ninku ka dhiidhiyo adnaa shay, waxa ugu yar oo dullinimo ah ama dulmi ah haddii loo geysto inuu ka dhiidhiyo buu aaminsanaa. Hadduu keenada dhigto ama isdhiibo, arrinta noocaasa way ka gabi jireen. Sidan innaguba aynu ahayn dhaqankeennii hore, intii aan dowladnimada aan la baranin, dhaqankeennii hore aynu ahayn. Marka arrinka noocaas ah waxa weeyaan horta waa qaacidada koobaad. Qaacidada labaad waxa weeye man galaba fatawalla alxukma, qofka xaakim ah ee isagu si jujuuba ku qabsada taladii muslimiinta, maroorsada oo fatawalla alxukm, xukunkii markaa qabsada, wastataba lahu alamn waalamru, ammaankii iyo nabadgelyadii iyo taladii ay gacantiisa sidaa ku gasho, fa huwa imaam, ninkaas waa imaam. Tajibu baycatuhu wa taacatuhu, in baycada la siiyo, in la adeeco ayaa u waajiba. Wa taxrumu munaasacatuhu wa macsiyatuhu, in la caarido oo laga hortago oo seef iyo afba lagaga hortago waxa weeyaan waa xaaraan, waana macsi. Hadduu seef ku qabsado iyo hadduu qori ku qabsado, ku doonaba ha ku qabsado, siduu hadduu dadka badhna laayo, marka dambena xataa saara khaliifatan ou sidaa ku noqdo madax oo amiir almu'miniin lagu magacaabo, laa yaxilu liaxadin yu'minu billahi walyawmi alaakhir an yabiita walaa yaraahu imaama. Qof mu'mina oo Ilaahay rumeeyey iyo maalinta qiyaamaha inuu intuu habeenkii hoydo dabeetana uu yidhahdo ninkaa ma aaminsan inuu madax yahay, uma bannaana. Baran kaana aw faajiran, ha ahaado nin mu'mina, ha ahaado nin faasiqa. Waxaana u daliila arrintaas Cabdillahi bni Cumar radia allahu tacala canhu fi zamaani alfitna laa ya'ti amiirun ilaa, yani zamankii baan ujeedaa Cabdillahi bni Cumar, kaana laa ya'ti amiirun ilaa sallaa khalfa, amiir ma yimaado ilaa uu ku daba tukan jiro, wa addaa ilayhi sakaata maalihi, sakada maalkiisana isagu u geyn jira oo odhan jira qaybi. Waxaana ka mida waqtigii Cabdilmalik ibni Marwaan ayaa wuxuu yidhi, kama jaa fi saxiixi Albukhaari, sida Saxiix Albukhaari waxa weeyaan ku taala fi kitaab alaxkaam, baabu kayfa yubaayicu alimaamu annaas, sidee baa imaamku dadka beecada uga qaadaya, min xadiidi Cabdillahi bni Dinaar. Qaala wuxuu yihi Cabdillahi bni Dinaar: shahidtu bni Cumar, Cabdillahi bni Cumar baan goobjoog ahaa, xaysu ijtamaca annaasu calaa Cabdilmalik, markii dadku ay isku raaceen Cabdilmalik. Qaala wuxuu yidhi: Kataba, wuxuu qoray: "Innii uqiru bisamci waataaca licabdillaah." Cabdillahi bni Cumar baa warqad qoraya: waxaan qirsanahay oo aan halkan ku bayaaminaya, ku caddaynayaa in aan samciyo taaco, inaan maqlo, inaan addeeco aan u hayo addoonkii Ilaahay Cabdulmalik, amiir almu'miniin, calaa sunnati illaah wa sunnati rasuulihi sala allahu calayh wasalam istatactu, iyada oo daacadaydaasi ay tahay mid waafaqsan sunnadii Ilaahay iyo sunnadii rasuulka, fiima istatactu, intaan awoodi karo. Wa ina baniya qad aqaruu bimili dalik, carruurtayduna waa la mid, sidaasay iyaguna qirsan yihiin. Warqaddaasuu Cabdillahi bni Cumar u soo diray Cabdulmalik ibnu Marwaan. Marka ijtimaaca u leeyahay xaytu ijtamaca annaasu, markii dadku ay ku midoobeen, waxaa loo jeedaa ijtimaacu lkalima, ummaddii baa kelmadooda ba isku raacday. Kaanat qabla dalika mufaraqa, intii ka horraysay laakiin waxay ahayd mid waxa weeye kelmaddu dee tafaraaruq baa ku dhacay muslimiinta oo kelmadooda may midaysnayn. Markii dambe isku raaceen, oo markii hore mid laba labaa jirayoo Cabdulmalik bin Marwaan iyo Cabdullaahi bin Zubayr, oo mid waliba leeyahay amiir baana. Intii ay isku haysteen oon mid laysku raacinin, Cabdullaahi bni Cumar wuu diiday inuu Cabdullaahi bni Zubayr beeco la galo, wakadalika wuu diiday Cabdulmalik inuu beeco la galo. Markii Cabdullahi bni Zubayr la dilay oo uu meeshii ka baxay oo dadkii imaamkaa qura isku raaceen, maalintaasu isaguna beecadii diiday. Markii Cabdilmalik meeshii de bacda anqalab, markuu taladii qabsaday, wastaqaama lahu lamru, baayaca oo arrinkiina u sugnaaday oo u toosay, ayaa markaa u beeca la galay. Marka sida Cabdillahi bni Cumar uu sameeyey in amiirka mutaqallibka ah ee isagu adkaada in la adeeco, hada huwa alladii calayhi ala'ima, a'immada muslimiintu sida ay ku sugan yihiin waa sidaa, bal culimmadu ay ku ijmaaceen oo ijmaac ay soo naqliyeen. Culimo badan baana ijmaac soo naqlisay. Waxaa ka mid ah Alxaafid Ibn Xajar fii kitaabihi Fatxu Lbaari, oo wuxuu yidhi: waqad ajmaca alfuqahaa, fuqahada muslimiintu waxay isku raaceen calaa wujuubi taacati sultaani almutaqallib, ninka madaxda ah ee isagu adkaaday, intii kalena ka adkaaday ee markii hore ku haysatay talada ka adkaaday, in kaa la adeecaa waxa weeye daacaddiisu inay waajib tahay ayay fuqahadu ku ijmaaceen. Waljihaadi macahu, in laga barbar dagaalamo oo isaga lala jihaad galo, wa ana taacatahu khayru min alkhuruuji calayhi, in la adeecaana inay ka fiican tahay mar walba in lagu baxo, lima fii dalika min xaqni dimaa wa taskiin dahmaa, waayo fitnadiina waa la baktinaya, dhiiggiina uu istaagaya qubanaya iyo dagaalka. Kadalika waxaa ijmaacaa soo naqliya Shaykh lislaam Maxamed bn Cabdilwahaab raximah llah, oo wuxuu al-a'immatu mujmicuun min kulli madhab, a'immadii imaamyadii madhab walba waxay ku ijmaacsan yihiin calaa ana man taqallaba calaa baladin, qofka beled qabsada aw buldaan ma intaasoo beled qabsada, lahu xukmu limaam fii jamiici alashyaa, imaamkii caamka ahaa ayuu la xukun noqonayaa dhammaan arrimihii oo dhan. Qaacidada saddexaad waxa weeye: idaa lam yastajmic almutaqallibu shuruuط alimaama wa tama lahu tamkiin wastataba lahu alamr wajaba taacatuhu wa xarumat macsiyatuh. Ninka mutaqallibka ah ee isagu dadkii kale o dhan ka adkaaday ee ku haystay talada, ee isagu ka soo dhex baxay, ee intii kale o dhan qahree, ee waxa weeye intii kale muquuniyey, ninka noocaasi haddii shuruudii imaamnimada loo eegayo wax ka dhiman yihiin, laakiin uu isagu qabsaday taladii, waxa waajib ah in la adeeco, maadaama uu tamkiin helay oo taladii iyo xukunkii iyo milatarigii iyo amnigii caamka ahaa gacantiisa ay galeen. Wajaba taacatu, in la adeeco waa waajib, wa xarumat macsiyatu, in la caasiyaana waa xaaraan.
Qaala alimaam alghazaliyu raximah llah, Imaam Alghazali wuxuu yidhi: low tacadara wujuud alwaraci waalcilmi, hadday suuro geli weydo la waayo imaamkii waracnimada ku sifaysnaa, waalcilmi cilmiga ku sifaysnaa, fii man yatasadaa lilimaamati, qofka dee imaamnimada u soo bambaxaya, bian yagliba calayha jaahilu bilaxkaam, nin axkaamtiiba shareecada aan garanaynin baa qabsaday, aw faasiqun, amase nin faasiqa baa qabsaday, wa kaana fii sarfihi canha ithaaratu fitnati, haddii lays yidhaahdo xilka ka qaadana fitna ay kacayso, dhiig daadanayo, fitnadaas laa tudaaqan cid awoodi karaynin, xakamnaa binciqaadi imaamatihi, inuu imaamnimadiisu ay guntantay oo ummadda uu imaam u yahay oo madax u yahay oo amiir u yahay ayaanu xukumaynaa buuri. Nacam. Ta noocaasana culimo badan ayaa sidoo kale ijmaac soo naqliyay. Shuruudda waxaaba ka mid ah wa an yakuuna qurashiyan, waa inuu qoyska la yidhahdo Quraysh ka dhashay. Ninka imaamka caamkaa noqonaya waa inuu Quraysh yahay, leanna nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: alaimatu min Quraysh, madaxdu waa Quraysh. Laa yazaalu hada alamru fii Quraysh maa baqiya min annaasi ithnaan, baa nabigu alayh isalaatu wasalaam. Arrinkan oo talada muslimiinta Quraysh buu ayaa iska leh haddii ummadda laba qof ka hadhaan. Marka imaamka caamkaa shuruuddiisa maxaa ka mid ah? An yakuuna qurashiya. Midaan Qurayshba ku abtirsan baa qabsaday oo cajamiyaba ah, sooma diran, oo la odhanaya shardigaas waa buray oo imaamkii caamka ma noqon karo. Mar haddii amnigii iyo taladii iyo awooddii gacantiisa gasho, xakamnaa binciqaadi imaamatihi, haddii la iskaga ka leexiyey. Taa warka waa in la ogaada. Qaacidada afraad: yasixu fi lidiraar tacadud ala'ima wa yaakudu kulu imaamin minhum fii qutrihi xukma alimaam alacdam. Xaaladda daruurada iyo xaaladda ikhtiyaarka, xaaladda qofku khiyaar uu haysto ama ummaddu ay haysto khiyaarkeeda iyo xaaladda daruura keento waa kala axkaam. Waayo waxaynu naqaanaa ama aynu maqalnay qaacido odhanaysa shareecada: addaruuraatu tubiixu lmaxduuraat. Wixii daruuro ahi waxay kuu xalaalaynayaan wixii mamnuuca kaa ahaa, shareecadu kaa mancday. Haddii gaaja ku qabato oo baahi ay ku qabato oo aad ka baqdo inay naftii ammaanada kugu ahay ay baxdo, wax kalood haysaana aanu jirin oo aad cuntaa bakti mooyaane oo ku agyaal mooyaane, waajib waxa ahaa inaad baktigaa cunto liraddi aramaq, lisaddi aramaq, waa inaad baktigii cuntaa adoo naftii dee ku celinaya. Laakiin wadaruuraatu tuqadaru biqadariha, qadarka aada uga baahan tahay markaasumaad isticmaalaysaa. Maaha inaad tidhahdo daruura ii banaysa, dabeetana aad albaabka labadiisa fardoodba aad furto. Taa mamnuuc weeyaan. Marka maxaynu nidhi? Xaaladda ummaddu ay gasho xaalad daruuro ah iyo xaaladda ummaddu ay khiyaarkeedii haysato waa kala axkaam. Waxaaba ka mid ah hadday suurto keli weydo muslimiintii oo dhami inay imaam qura wada maamulkiisa wada hoos tagaan oo khaliifkii caamka ahaa la waayo oo ay dowlada samaysmaan, dowlad walibana uu imaam gaara yeesho ama xaakim gaara uu yeesho, waajib waxa ah ummaddaas iyo dowladdaa gaarka ah ee imaamka gaarkaa yeelatay, imaamkaa gaarka ah inay addeecaan baa ku waajiba oo ay kula macaamilaan macaamiladii ay kula macaamili lahaayeen imaamkii caamka ahaa. Saas daraaddeed bay culimmadu yidhaahdeen: yasixu fi lidiraar, waxaa ansaxaya xaaladda daruurada, tacadud ala'imma, inay imaamyadu badan karaan, wa yaahudu kullu imaamin minhum, imaam walibana wuxuu qaadanayaa fii qudrihi, beledkiisa, xukmi alimaam alacdam, imaamkii weynaa ee caamka muslimiinta xukunkiisii ayuu qaadanaya.
Waxa uu yidhi sheekhii qoray kitaabkii la odhan jiray Alcawaasim waalqawaasim fi dabi can sunnati Abilqaasim ayaa wuxuu yidhi: waman lam yufariq, qofka aan kala duwin, bayna xaalay alikhtiyaar walidiraar, labada xaaladood ee xaalatu daruuraha iyo xaaladda qofku khiyaarkiisa haysto, labadaa xaalo qofkii yidhahda ma kala duwanaa ee xukun qurun baa la wada siinaya, faqad jahila almacquula waalmanquul. Caqliga bini aadmiga iyo naqliga shareecada labadiiba waa ka jaahilaya qofkaas. Shaykhulislaam Maxamed Cabdilwahaabna wuxuu yidhi: al-a'immatu mujmicuun, a'immadii muslimiintu waxay ku ijmaaceen min kulli madhab calaa ana man taqallab, qofka qabsada, calaa baladin aw buldaan, hal beled ama intaasoo beled, lahu xukmu limaam, xukunkii imaamka caamkaa buu yeelanaya fii jamiici alashyaa, ashyaadii oo dhan. Haddii imaamka caamkaa isaga sekada loo keeni jiray, haddii imaamka caamkaa beeca lala geli jiray, haddii imaamka caamkaa lala jihaadi jiray, haddii imaamka caamkaa loo sabri jiray fii xaalati aljawr waadulm, kulli axkaamtii o dhan baa la siinaya ninka isagoona qudrigaa iyo beledkaa gaarkaa haysta. Walowlaa haada, haddaan sidaasi aanay jirteen, ma staqaamat addunyaa, adduunyadu ma toosteen, lianna annaasa min zamanin tawiil, buu yidhi imaamku, dadku muddo beri hore ah laga soo bilaabo, weliba qabla Imaam Axmed, Imaam Axmed intaanu dhalanin, ilaa yowmina haada, ilaa maanta oo aan hadalkan qoraayo, ma ijtamacuu calaa imaamin waaxid, imaam qura markooda horeba iskumay raacinba. Waayo dowla Cabaasiya ayay ahayd waktigii ay burburtay ee dowla Cabaasiya ay ka fiigeen a'imo kale oo iyagu u taliya, yacni waxa weeyaan oo aan xukunkii caamkaa hoos iman, bilaado kale u taliya xukunkii caamkaa hoos iman. Waxaaba ka mid ah dee Saqr Quraysh, Cabdiraxmaan Adaakhil, oo Andalus u talin jiray, dowla Cabaasiya, oo ahaa fuluulkii iyo dadkii waxa weeyaan ka yaacay markii dee dowla Cabaasiya ay qabsanaysay reer Bani Umaya, waxa weeyaan la ururinayey, la laynaayey, firxadkii raggii yaacay buu ka mid ahaa ee degay meesha Andalus. Reer Andalus baa beeco la galay oo imaam ka dhigtay. Markii dambe ee dowla Cabaasiya kusoo duushayna waa kii iska difaacee lahaa: isbiruu saacatan calaa maa takrahuun tastariixuuna baqiyata cumrikum calaa maa tuxibuun. Hal saaco qura ila sabra dagaalkaas, inta cimrigiina idiin harsan sidaa doontaan baa u raaxaysan doontaan haddaa maanta aad dagaalkaa maanta aad jebisaan Cabaasiyiinta. Waatay ka caali waayeen ay uga tageen ee ay yeeshaan silsilad dhan oo Saqr Quraysh ka beerantay iyo nimankii Quraysheed oo Andalus ka talin jirtay. Marka beer hore ay ummadda muslimiintu kala dhaqaaqday, waktigii dawla Cabaasiya ayaa tacadudul a'ima ay soo baxeen. Marka dadka qaar baa waxay ku odhanayaan oo shubha keenaan: axaadiistanaad sheekhow akhriyaysaa waa axaadiistii imaamka caamka in la adeeco, kuwan lama adeeci maayo, kuwan lama adeeci maayo bay yidhahdeen. Wuxuu Imaam Sancaani markuu sharxayey xadiiskii ahaa man kharaja can itaacati wa faaraqa aljamaaca wa maata fa miitatuhu miitatun jaahiliya, xadiiska Muslimka u wariyey, ayaa wuxuu sheegay markuu xadiiska sheegayuu lahaa man kharaja can itaaca, daacada qofkii ka baxa, ay taacata alkhaliifa, khaliifka daacadiis, alladii waqaca alijtimaacu calayh, laysku raacay. Wa kaana almuraada khaliifa, khaliifa marka la leeyahayna waxaad moodaa buu yidhi aya qutrin min alaqtaar, beled kasta oo bilaadada ka mid a, id lam yujmicu nnaasu calaa khaliifatin, maxaa yeelay ummaddu iskuma ay raacin Khaliif fii jamiici bilaad alislaamiya, dhammaan wadannada muslimiinta o dhan, min ahnaa'i dowla Al-Cabbaasiya, ka soo bilow dowla Cabaasiya dhexdeedii. Bal istaqalla ahlu kulli iqliimin biqaa'imin biumuuri, beled waliba wuxuu yeeshay mid umuurahooda agaasima oo isaga u taliya ayuu beled waliba yeeshay. Id low xumila alxadiis, haddii xadiiska lagu xambaari lahaa calaa khaliifatin ijtamaca caleyhi ahlu lislaam, Khaliif caam oo ummaddu isku wada raacday, laqalat faa'idatuhu, faa'idadiisaa yaraan lahayd. Nacam. Marka taasina waxa weeyaan culimo badan baa iyadana ijmac arrintaas soo noqonaysa. Qaacidada shanaad waxa weeye ala'ima aladiina amara nabiyu sala allahu alay slam biaacatihim hum ala'imatu almawjuuduuna almacluumuuna aladiina lahum sultaanu wa qudra. Madaxdan la leeyahay ha la adeeco nebigu amray waa madaxda markaa joogta ee la arkaayo ee awooddii iyo taladii gacantooda ay ku jirto. Ma aha in la yidhahdo waxaanu adeecaynaa mid sirdaabka ku jira sida shiicada raafidada ay aaminsan tahay, oo imaam baanu daacadiisa iyo beecadiisa ku jirnaa iman doona oo weli iman ama dhalan doona aakhiru zamaanka. Ta noocaasi waxa weeyaan nabigu calayhi isalaatu wasalaam ma amrinin qolada noocaasi aan markaa joogin in la adeeco. Wuxuu yihi Shaykh Islaam Ibn Taymiya raximah llah: ina anabiya sala allahu alayh wasalam amara taacata ala'ima almawjuudiina almacluumiin. Nabigu wuxuu amray in madaxda la adeeco markaa joogta ee macluumka la garanayo, aladiina lahum sultaanun, kuwaasoo awood leh, yaqdiruuna bihi calaa siyaasati annaas, ay ku awoodi karaan dadka inay umuurahooda ay maamulaan, laa bitaacati macduumin walaa majhuulin, mid aan jirin ama majhuulo la garanayo in la adeeco nabigu ma amrin. Walaa man laysa lahu sultaanu walaa qudra, mid aan awoodba lahayn oo talo lahayn in la adeecana waajib ma aha. Waxbaa taa ka mid ah inaad tidhahdo waxaan adeecayaa ninka madaxda ii ah ee jamaacadeeda madaxu ah. Hal lahu sultaan wa qudra? Ma awood buu leeyahay? Awood ma leh, daacana ma leh, waajibna maaha inaad adeecdo, sunnana maaha. Marka maqaasidda shareecadu ay baabkan ka jidaysay waxaa ka mid ah in cadaaladii la sugo, in shacaa'irtii diinta la muujiyo, in xuduuddii la oogo. Arrinta noocaasina suurtagal uma aha imaam aan markaa joogin amase majhuula la garanayo. Ee imaamka markaa jooga ayaa ummadda u qabanaya waxay u baahan yihiin. Qaacidada lixaad: muraacaatu ashaarici alxakiim litawqiiri alumaraa'i wa ixtiraamihim. Shareecadu waxa ay shaaricu waxa uu ilaaliyey in madaxda la weyneeyo iyo in la ixtiraamo, in la qadariyo, in la maamuuso ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisuba ay inoo jideeyeen. Weliba laba dariiq bay arrintaas muraacaadkaas iyo ilaalintaasi ay ku timi. Koow, mar waa la ysfara oo waa la isku adkeeye. Laba, marna wax kasta oo keenaya ixtiraam darradooda keenaya, hadday cay tahay, hadday in la liido tahay, hadday in la caayo tahay, hadday in lagu khuruujo tahay, ayay shareecadu inoo diiday. Marka la eego shareecadu sida ay inoo amartay in la tawqiiriyo madaxda, abwaabta waxaad ku arkaystaa kutubta ahlu sunnaha ayay ka buuxdaa. Waxaaba ka mid ah baab uu leeyahay Alxaafid Ibn Abi Caasim, kitaabkiisa loo yaqaano Kitaab Sunna, Sheekh Albaanina uu taxqiijiyey, Dilaaluljanna uu ku taxqiijiyey, taxqiiqa u bixiyey. Wuxuu odhanayaa: baabun fii dikri fadli tacsiiri alamiiri wa tawqiirihi. Baabkan wuxuu ka hadlayaa in ninka madaxda ah la weyneeyo oo la ixtiraamo, la karaameeyo. Dabeetana wuxuu keenayaa bisanadihi almuttasil xadiis saxiixa oo Mucaad ibnu Jabal uu nabiga calayh isalaatu wasalaam ka warinayo, oo nabigu leeyahay: khamsun man facala waaxidatan minhunna kaana daaminan cala Allahi caza wajalla. Qofka shan arrimood mid ka mida sameeya, Ilaahay baa ballanqaad siiyey inuu jannadiisa gelinayo. Man caada mariidan, qofka qof xanuunsanaya booqda, Aw kharaja maca janaasatin, ama geeri raaca. Aw kharaja ghaasiyan, ama duulaan la baxa oo duulaan u baxa. Aw dakhala calaa imaamihi, ama ninkii madaxda u ahaa u soo gala, wax kale isagoon ugu soo gelaynin, yuriidu isagoo doonaaya tacsiirahu, weynayntiisa, wa tawqiirahu, iyo ixtiraamkiisa iyo maamuuskiisa. Tashanaadina waa maxay? Aw qacada fii beyti, ama gurigiisa fadhiista, fa salima annaasu minhu, oo dadku ay ka badbaadaan sharkiisa, wa salima min annaasi, isna dadka ka badbaada. Shantaa arrimood qofkii sameeya mid ka mid a, Ilaahay baa u ballan qaaday inuu janno ku gelinayo subxaanahu wa tacaala. Marka jannaa lagu helayaa dadka madaxdaa inaan la ihaanaysan oo la caayin oo la weyneeyo oo la ixtiraamo, oo hadday kuu yimaadaan xaqa ay kugu leeyihiin inaad siiso. Waxaa kaloo nabigu calayhi isalaatu wasalaam yihi: assultaanu dillu llaahi fi lard. Ninka madaxda ahi ee amiirka ahi waa hadhkii Ilaahay ee dhulka Ilaahay uu keenay la hadhsanayay. Faman akramahu, qofka maamuusa, akramahu llah, ilahay baa maamuusa caza wajal. Waman ahaanahu, qofka ihaanaysta dullaystana, ahaanahu llahu, ilahay baa dullaysta subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo uu maaragtay imaamka la yidhaahdo Abulqaasim Alasbihaani, oo lagu naanayso Qiwaam Sunna, wuxuu ku yihi kitaabkiisa loo yaqaano Alxuja fii bayaani almaxaja wa sharxi caqiidati ahli sunna, faslun fii fadli tawqiir alimaam amiir. Fasalkan wuxuu ka hadlayaa in amiirka la weyneeyo oo la ixtiraamo oo la karaameeyo, fadliga ay shareecada ku leedahay. Dabeetana xadiiska Mucaad ibnu Jabal buu keenay. Marka labaad, waxaynu laba siyaabood ayay shareecadu muraacaad ugu samaysay in ninkaa amiirkaa la weyneeyo. Mar way amartabaynu nidhi, oo way leeyahay hadda sheegnay xadiiskii baabka iyo abwaabtii culimmadu ay u baabaysteen. Dariiqa labaadina waxa weeye, waxay shareecadu diiday in dadkaa madaxda ah waxa weeyaan la caayo. Mar haddii caydoodii laguu diiday, oo inaad ku khuruujto oo aad ku baxdo laguu diiday, oo inaad afyaadintoona kala hor timaado laguu diiday, xataa hadday dulmi kugu sameeyaan, waxay ku tusinaysaa inay shareecadu ay rabto in la weyneeyo oo la karaameeyo. Nabigu calayhi isalaatu wasalaam wuxuu yihi: sayakuunu bacdii sultaan, dabadeed waxaa jiri doonaa amiir. Faman araada dullahu, qofkii la doonaya inuu dulli la rabaa, thaqara fi lislaami thaqratan walaysat lahu tawba. Islaamkii meel buu dalooliyey, walaysat lahu tawba, tawbana male, ilaa an yasudahaa, ilaa uu awdo meesha, walaysa yasuduhaa ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamahana ma awdaayo. Xadiiskaas waa min xadiis Abi Dar. Baab waxaa ku keenay waxa weeye Ibn Abi Caasim kitaab sunna, baab la yidhaahdo baabu maa dukira can inabiyi sala allahu alayh wasalam min amrihi biikraami sultaan wa zajrihi can ihaanatihi. Baabkan wuxuu ka hadlayaa axaadiista laga sheegay nebiga ee ku saabsan faritaanka la isfaraayo in ninka madaxdaa la karaameeyo iyo diidmada laysu diiday can ihaanatihi, in la ihaanaysto, la dulaysto. Dabeetana axaadiistaas iyo kuwo kaloo fara badan ayuu ku keenaya. Intaa waxaan kaga tegayaa qawaaciddaas baabku uu leeyahay. Walaalayaal, waxaan doonayaa iminkana biidni illaahi tacaala xuquuqda ay leeyihiin dadka madaxda ah inaan si kooban aanu sheego. Sidaa kooban waxa weeye, kow, xaqa koowaad ee ay leeyihiin waxa weeyaan dadka madaxda muslimiinta ahi badlu taacati lahu, in la adeeco. Taas waa kuwaad, daahiran wa baatinan. Weliba inaad afka ka adeecdo maahae, Daahiran wa baatinan, daahir iyo baatinba waa inaad adeecdaa. Waxa la yaalo wuxuu ku faraayo ee wanaaga iyo waxa la yaalo wuxuu kaa reebaya xumaana inaad ku adeecdo, mar haddaanu macsi ku faraynin. Waxaana u daliila qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Wa uli lamri minkum maxaa loo jeedaa? Horta Ilaahay adeeca, rasuulka adeeca, madaxdiinana adeeca baa loo jeedaa. Cinda akthar alculamaa, culamada badidooda waxay ku fasireen uli lamri minkum inay madaxda yihiin. Culamada qaar ku fasireen waa jiraan culimmada inay yihiin kuwa la yidhi adeeca. Qaarna waxay yidhahaan waa alumaraau waalculamaa, waa culimmada iyo madaxdoo wada jira. Waayo culimmada laftoodu daacay leeyihiinoo wixii wanaaga ay dadka farayaan ee ay shareecada ka sheegayaan waa in la qaataa. Oo jaanibka marka laga eego, iyaga laftoodu daacay ku leeyihiin dadka dalabada ah ama mujtamaca intiisa kale. Waxaa kaloo nabigu calayh isalaatu wasalaam yidhi: alsamcu wataaca fii ma axaba aw karih maa lam yu'mar bimacsiya. Qofka muslimkaa waxaa waajib ku ah inuu ninka madaxdiisa adeeco oo u dhaganuglaado oo maqlo waxa la yaalo wixii uu jecel yahay ee uu faro iyo waxa la yaalo wuxuu dhibsanayo ee uu faro, labada xaalaba waa inuu ku adeeca, maa lam yumar bimacsiyati, haddaan macsi lagu farin. Macaasida waxaa mararka qaarkood laakiin macaasi u haysata baa jirta oo uu isagu maslaxad u arko oo haddaad diiddo fidno ka weyn ka dhalanayso, taa lafteedana inaad adeecdo weeye. Waalcuudatu calayhi, isagaana qaba wixii dembi halaa ka yimaada, ninkaa madaxdaabaa qaba. Waxaaba ka mid ah inuu ku yidhaahdo tusaalahaan waa inaad cashuurta bixisa. Cashuurtana waynu ognahay sharcigu halkuu iska taagay. Intaa imse cashuurood baa imika la qaadaa oo kala duwan, nolosha oo dhan ba wada cashuur baa laga dhigay. Haddaad diiddo waa lagu xidhayaa, waa lagu xukumayaa. Waxa weeyaan haddaad ka dagaalanto dhiig baa daadanaya. Waajib marka waxa kugaa inaad bixiso oo aad ku adeecdo. Wixii halkaa ka khaldanna maradii isaga xaggiisa ka soo fushay isaga ayaa qaadaya aakhiro, adiga kuma taalo. Qodobka labaad ee xuquuqda uu inagu leeyahay ninka madaxdii waxa weeye badlu nasiixati lahu siran wa calaaniyata, inaad u nasteexaysid sir iyo caadba inaad ugu nasteexaysid. Waayo nabigu alayh isalaatu wasalaam wuxu addiinu nasiixa, diintu waa naseexo. Nasteexaduna waa maxay? Waa iraadat alkhayri lilghayr, inaad khayrka dadka kale la jeceshahay oo aada nasteexu tahay. Qulnaa liman, yaa la ysugu nasteexaynaya? Qaala lilah walirasuulihi walikitaabihi walia'immati lmuslimiin. Marka madaxdii muslimiinta lagu soo daray. Xaqa saddexaad ee ay nagu leeyihiin waxa weeye alqiyaamu binusratihim baatinan wa daahiran. Waa inaad u hiilisaa oo aad isbarbar taagtaa daahir iyo baatinba. Wixii ay u baahan yihiin, hadday diintii oogayaan, hadday dantii caamkaa ka shaqaynayaan, waa inaad isbarbar taagtaa. Maaha inaad khudlaaniso garabkiisa geeri ku bannayso. Maaha inaad ka baxdo tiraahdo intaad dadkii oo dhan ku dirto ama aad Facebook wax dhigto ama aad baraha bulshada wax dhigto tiraahdo waxaa soo socda madaxweynihii ama waxaas ayaa maanta imanaya magaaladeenna, waxa weeyaan wuxuu doonayaa inuu inala shiro, shirka ayaa la soo xaadirin, ama wuxuu inoola socdaa arrin noocaasa, diidday ku dhaha. Hada xaraam, shareecaha waa xaraam, waayo waa khuruuj, qowlkaaga carabkaaga yaad ku khuruujtay. Saas daraaddeed maxaa waajib waajibaadka uu inagu leeyahay maxaa ka mid ah? In loo hiiliyo waxa wanaagsan ummadda u wadana, maslaxadda caamkaana la isku bartaago. Iminkana haddii wax kasta uu sameeyo dacaayadun baa daba taala. Hadduu halkaa waddo ka dhiso, ma wadda la dhisaya in yaroo labeena waxbaa lagu saydhsaydhaya, waxa weeyaan wixii kale waa la cunay. Haddii lagu soo qabto la xaqiiji in wax la cunay, ma xaqiijin kartaa amaama Allah wa amaama annaas? Xagga Ilaahay hortii ma xaqiijin kartaa?
Haddii maxkamad lagu geeyo, dadka hortooda ma xaqiijin karta? Labada midna ma xaqiijin karta? Ee carabka inaga bartay oo waa laynagu diisay oo mucaarado baa layna baray inaynu maxay samayno? Waxaa la yaala wixii xaakimka xaggiisa ka yimaada inaynu nadrat almucaarada, daymo mucaaradnimo ah ku eegno ama ka mashiiqsanno ama aynu diidno, ismana ogin inaynu shareecadii wax u dhimayno. Xaqa afraad waxa weeye an yucrafa lahu cadiimu xaqih, xaqa uu ummadda ku leeyahay in loo ictiraafo, wamaa yajibu min tacdiimi qadrih, qadarka uu mudan yahay ee weynna ee u waajibayna kaana la ictiraafo, oo fa yucaamal, lagula dhaqmo, bima yajibu lahu min alixtiraami waltawqiir walikraam, wixii markaa uu xaq inoogu leeyahay oo ah inaynu maamuusno, karaamayno, cisayno, taas baa la doonaya. Waana sida ay yeeli jireen culimada waaweyn ee cilmiga iyagu sida wanaagsan oo u degay, iyo dadka waayeelka ee waaweyn ee khibradda nolosha leh, oo dadka qaarkood ay u yaqaanin dabadhilif, oo dadka qaarkood ay u yaqaanin nin xukuumadda maarata wax u dhegdhegeeya ama xukuumaddu la socda ay u yaqaaniin, laakiin ma oga in ay isbarbar taagayaan xukuumadda waxa wanaagsanaya. Xataa gaaladii baa arrinkaa fahamtay. Ninka gaalkii maanta kaa yeeli maayo madaxweynahooda, baarlamaankooda, ummadooda, dalkooda wax intaa in leeg sharaf darro u ah inuu kula xanto, kaa yeeli maayo. Qashinka halkaa inaad ku turta kaa yeeli maayo, waayo ka qaad buu leey, waddankan anaa leh. Oo wuxuu maqlayaa tawjiihaadka la siiyey oo ah fadlan qashinka ku rid halka loogu talagalay. Waxaa laga yaabaa maanta o dhan inuu biyaha wixii uu ka cabbay inuu maanta o dhan sido ilaa uu geynaayo halkii lagu ridaayey. Innagoo muslimiinana ya dee waxaa laga yaabaa waddadii o dhan inay wada qashin ka dhigno, nin walba meeshuu doono ku tuuro, oo aynaan yeelinin. Inaynu muruurka iyo traafiga inaynu khilaafna laga yaaba, oo nidhaahno maanta asharcu naa'im, sharcigu waa hurdaaye, halkaa aynu ka doctuuro, oo halkii sharcigu kaa mamnuuc kaa manciye wey. Marka waa inaad tidhahda haddii gaariga qof kugu wado, ha marin, soo wareeg, waayo dee weli amri muslimiin, madaxdii baynu khilaafayna. Madaxdu waxay nagu tiri halkan lama mari karo, halkaa weyn laga wareegaa bay yidhahdeen. Ajar baynu ku helan haddaynu halkaa ka weyno, daacatan lahum, ajar baa laynooga qoraya. Laakiin dee dhaqankaas miyuu inagu jiraa? Inaguma jiro, qaalibkeena inaguma jiro. Xaqa shanaad ee inagu leeyahy waxaa weeye iiqaaduhu cinda khaflatihi. Marka bashar weeyaan, khaflad baa ku imanaysa, waxbaa ka kala lumaaya, waxbuu ilaawayaa, ya inaad baraarujiso marka khafladi ku timaado. Wa irshaadu cinda hafwatihi, marka qalad ka dhaco inaad hanuunisidoo tiraahdo sidanaa saxa. Laakiin inaad ku boorikaasto ama aad ku soo qorto jaraa'idka ama Facebooka ama baraha bulshada, hada muxaram. Marka waayo waxaad ilaalinaysaa diintiisa, waxaad ilaalinaysaa cirdigiisa, waxaad ilaalinaysaa mas-uuliyaddan Ilaahay saaray baad rabtaa inuu sidii ugu wacnid inuu u guto. Adu qof muslimo naasixa baa tahay, qof muslimo xiqdi ku jiro ma tihid, qof muslima oo colaadi ku jirto ma tihid. Maxaa tahay? Qof muslim oo naasixa, naasix oo ammaanadii gudanaya oo u nasteexinaya xukaaman wa maxkuumiin, dadkii madaxda ahaa iyo dadkii madaxda loo ahaa, labada xaalaba. Xaqa lixaad ay nagu leeyihin waxaa weeye taxdiiruhu min caduwin yaqsiduhu bisuu, inaad uga soo digtid haddaad ogsoon tahay cadow la doonaya inuu dadka madaxda xumaan gaadhsiiyo, ama nin xaasida oo doonaya in uu sirtii ummadda ama sirtii xaakimka inuu faafiyo, ama nin khaarijiya oo khawaarijta ka mid ah oo doonaya In uu dowladdii qarxiyo ama uu magaranaysaa mas-uuliyiintii laayo, haddaad arrinkaa ogsoonaatid, walow balaf yarna Allaha ka yeeshay, waa inaad soo gudbisaad, soo sheegta. Xaqaas xuquuqda ay leeyihiin mid ka mida weeye. Mana aha basaasad, inaad wax basaastay ma aha. Arrinta noocaasa dad badan baa phobia ka qaba, ma aha. Oo waxay ku odhanayaan waa wadaadada u Galgala xukaamta, waxu sheegsheega, wixii wanaagsan baa loo sheegaya. Maxmal xasana, maxmal wanaagsan ku xambaar. Wax kasta oo dhibaaya oo isaga dhibaato loogu geysanayo ama shirqool loogu samaynayo, haddaad ogsoon tahay, waajib waxaa ku ah inaad xaakimka muslimkaa soo gaadhsiisa iyo cidda ay khusayso. Xaakimka muslimkaahina ma aha oo keliya madaxweynaha markaa jooga. Dee madaxweynaha waxa laga yaaba inaad gaadhinba, laakiin barnaamijkan inuu u sameeya laamo kala duwan, laamo amni baa jira, laamo kale oo dowladeed baa jira, laanta ay khusayso gaadhsiin. Marka xaakimkii waad gaadhsiisay. Ma aha waan iska haysanayaa leanno sheekha waxaan ka maqlay, xaakimka un gaadhsii, madaxweynaha un gaadhsii, ma aha. Madaxweynuhu wulaad buu dirsaday, dad uu barasaab buu dirsaday, maayaruu dirsaday, qaar amniga ku mashquulsan buu dirsaday, booliis buu dirsaday, dubaad iyo ciidamo iyo saraakiil buu dirsaday. Cidda ay khusayso gaadhsii. Xaqa toddobaad ee uu nagu leeyahay waxaa weeye iclaamuhu bisiirati cummaalihi, dadka uu shaqada u dirsaday siiradooda iyo dhaqankooda haddii wax ka qaldan yihiin inaad isaga soo gaadhsiisid oo aad tirahdo dadkanaad xilka u diratay dad kuf u ah maaha shaqada, shaqadiina annagaa joogna, annagaa maydaaniyiin ah, waxaas ma garanayo shaqada qofkaas hebel ma garanayo, qof garanaya usoo magacow. Waa jaa'is wey arrinta noocaas. Haddaad aragto qofkii inaanu gudan karayn shaqadii, caafimaad darteed baanu gudan karaynin, aqoon darro ka haysataa waxaan loo dhiibay, mas-uuliyadda loo dhiibay baanu garan karaynin, isagoo nin ciidana baa laga yaabaa in loo magacaabay haddii la diyo caafimaadka, de isagu dil buu yaqaano, ciidan buu ahaayo, corneyl buu ahaan jiray, waxba laga yaabaa inuu indhaa ka rido, soomaa garan, ama qaraaraad iyo go'aamo uu qaato saarim ah oo hadhow caafimaadka o dhan wax yeelaya, ama arrimihii loola yimi arrimaha saxeex uu yaa saxeex maayo, waayo caafimaadkii baan war aqoon u lahayn, ama adduunkii loo dhiibanaya caafimaadka ku bixi oo cudurrada kula dagaalan, cudurradii laga dhaadhicin kari waayo iyo wixii la macnaa. Marka siirata cummaal, shaqaalaha siiradooda iyo dhaqankooda, waxa weeyaan si imaamka caamkaa dimadiisa u beri noqoto, ila isaga aakhiro laga xisaabinaya, si dimadiisa u beri noqoto waa inaad usoo sheegtaa wixii ka qaldan taladii uu isaga kasoo fushay. Ila wixii magacaabista imaamku uu magacaabaya xilalka waa arrimo ijtihaadiya weeye. Xaqa sideedaad waxa weeye icaanatuhu calaa maa taxamalahu min acbaa'i lumma, in lagu kaalmeeyo xilkan weyn ee culus ee uu ummadda u qaaday, laguna saacido biqadri limkaan intii la awoodi karo. Qaala tacaala, ilahi wuxuu watacaawanuu cala albiri waataqwa. Cid waxa weeye wanaag loogu kaalmeeyana cidda ugu mudani waa imaamka caamka, ninkaa madaxdaa wey. Xaqa sagaalaad waxa weeye raddu lquluubi annaafirati canhu ilayh, in laysku dayo qalbiyada diidan isaga ninka xaakimka muslimka ah, bal qalbigaa sidaad u qancin lahayd inuu daaco siiyo oo adeeco madaxda. Markaad aragto dad ku kacsan oo xanaaqsan oo ciil iyo cadho iyo xiqdi ay uga buuxdo, sidii aad quluubtaa u qancin lahayd si aanay u keeninin ummaddii muslimiinta ahayd inay tafraaruq ku ridaan. Imise jeer baa imka beledkeennan yacni aynu qarka u gaadhnay in ummadda ay ku kala tagaan arrimo siyaasiya oo dad siyaasiyiina soo abaabuleen, oo ay haddana ka hor tageen dad muslixiini oo ay khasab isugu celiyeen. Marka waxa weeyaan markaad ogsoonaato in dad ay ku kacsan yihiin, doonaya inay dowladdii qallibaan ama doonaya inay maamulkii ay waxa weeyaan ku baxaan, ama ay doonaya qalbigooda uu baqdaa iyo shaxnaa iyo xiqdi ka buuxo, waa inaad sidaad ku qancin lahayd waa inaad ka qayb qaadata. Maslaxadda ummadday ka mid tahay, waana siday salafku samayn jireen.
Ay u nasteexayn jireen, yaa fulaan, waxaan kugu nasteexaynayaa ka bax arrinkan aad ku jirto, mucaaradadan ka baxaad ku jirto ee aad mucaaradayso imaamkii caamka ah. Xaqa 10aad waxa weeye addabu canhu, in la difaaco bilqowli waalficli, qowl iyo ficilto ficilba lagu difaaco, wa bilmaali, maalka lagu difaaco, waalnafsi waalahli, naf iyo ehelba lagu difaaco, fi aldaahiri waalbaatin wasiri waalcalaaniya, daahir iyo baatinba, sir iyo caadba waa lagu difaaco. Haddii xuquuqdaa 10ka ah ay dadka raciyadda ah ee dadweynuhu ay ka soo baxaan oo ay ilaaliyaan, safat alquluub, qalbiyadii way hagaagaysa, saafi bay noqonaysaa, wa akhlasat, qalbiyo mukhlis ah oo lilaahinimo ku shaqaynaya bay noqonaysaa, waijtamacat ilkalimatu, ummadda kelmaddeedina waa midoobaysa, waintasarat calaa caduwi, cadowgeedina way ka guulaysanaysa. Waxaan ku khatimayaa 10ka xaq ee isaga lagu leeyahay. Ko, ximaayatu baydat alislaam wadabi canha. Horta marka ugu horeysa waa inuu ilaaliyaa dhammaan beledkii muslimiintu ay deganaayeen ee uu khaliifka ka ahaa ama madaxda ka ahaa, oo cid alyaala ciddii ku soo duusa, hadday gaalo tahay, hadday buqaad tahay, hadday cid kala tahay, waa inuu maxay ilaaliyaa. Waa inuu ciidamadii abuuraa kala duwanaa ee ammaankooda, amnigii ay ku seexanayeen waa inuu u diyaariyaa. Waa inuu xuduudaha ciidamadiisa geeyaa. Waa inuu meelaha cadowgu ka imanayo waxa weeyaan uu ciidamo dhigaa. Waa inuu fitnada gudaha dadka ka wada ciddii la soconaysay waa inuu sameeyaa. Waa inuu xaajaadkooda iyo baahiyahooda bulshada, hadday tahay baahi caafimaad, hadday tahay baahidii biyaha, hadday tahay baahidii maxay cuntooyinka, waa inuu u diyaariyaa oo isugu yeedhaa tujaarta si ay mujtamacii ugu soo jillaabaan oo u keenaan ummaddan waxay ku noolaan lahayd. Markuu arko ummaddu inay cidhiidhi gashay xagga maciishadda iyo nolosha, waa inuu maalkii ummadda u hayay waa inuu soo daayaa oo ummaddan kurbada ka dulqaadaa. Waxaas oo dhan waa xifdu baydat alislaam wa dabbi canha ayay soo gelaysaa bay culamadu yidhahda. Qodobka labaad ee laga doonaya waxa weeye xifdu ddiin calaa usuulihi almuqarara. Waa inuu diintii qawaaciddeedii, arkaanteedii, usuusheedii iyadoo ku dhisan waa inuu ilaaliya, oo aan la odhan rugni ka mida arkaantii diinta ayaa dumay maanta intaa u xilka hayo. Waa inuu ahlulbidaca la dagaalamaa, waa inuu mushrikiinta la dagaalamaa, waa inuu dadka shubahaadka ummadda ku dhex furaaya ee calmaaniyadda iyo ilxaadka iyo taqriibka iyo waxa weeyaan madaahibtan hadaamka ah ee kala duduwan iyo caqaa'idka faasidka ah iyo dadka qubuuraha caabudaya, waxaas oo dhan waa inuu cagta mariyaa baa la doonaya, oo uu diintii ilaaliya usuusheedii. Dadka waa inuu caqiidadooda u ilaaliyaa, waa inuu akhlaaqdooda u ilaaliyaa, waa inuu dhaqamada wan wanaagsan u ilaaliyaa, waa inuu islaamnimadii kor yeelaa, waa inuu culimmada weyneeyaa qadarkooda, waa inuu culimmada ka dhigtaa dadkii mar walba ka agdhowaa ee waxa weeyaan ahlu mashwarihiisa ahaa ee uu la tashanayey, waa inuu ka dhigtaa. Waa inuu axkaamtii islaamka uu fuliyaa, shareecadii waa inuu fuliyaa. Ilaahay baa dee subxana wa tacaala amray inuu la tashado nebigu calayh isalaatu wasalaam ummaddiisii la joogtay, washaawirhum fil amri baa ilahay yidhi. Marka nebigu waxyi baa ku soconaayey oo ku soo degaayey. Culimmadu waxay yidhahdeen Imaam Zuhriyo isagoo musaawaraba umay ah uma baahnayne, waa tacliimun liummati, ummaddiisa la baraayay inay mushaawarada ogaadaan oo amiirku ummaddiisa uu la tashado oo aanu istibdaad leeman xagga ra'yiga oo ra'yiga la gaar noqonin, oo uu yidhahdo ashiiru calaya, ii tilmaama maanta wixii aan samayn lahaa arrintaasay hortaalle. Nin kastoo amiir inay siduu ninba ninku ka tashi badan yahay ayuu xagga najaax iyo guushana ka gaadhay. Qodobka saddexaad, iqaamatu shacaa'ir alislaam. Islaamka waxaa halkudhegga u ah ee lagu astaanta u ah ee lagu calaamadsado Ya waa inuu ogaa. Oo qofka maanta beled ka yimaada, beled muslima inuu yimi waa inuu gartaa. Maxaa ka mid ah? Waa inuu markiiba arkaa masaajidada iyo shantii salaadood oo loo addimaayo, meel walba aadaan ka baxaayo. Qofka dee waddan ka yimaada uu garanaya marka inuu beled muslim yahay. Salaada subax qof walba dhegayso, waxa meesha aadaan ka baxaya beledkeenna. Walxamdu lilah calaa dalik, hada beled muslim. Waa in shantii salaadood inay salaadihii oogan yihiin oo masaajidadii albaabada u furan yihiin oo salaadihii la tukanayo, waa in uu arrinka noocaasa ogaa. Jumcayaashii in la ogayo waa inuu ogaa, jamaacaadkii in la tukanayo, aadaankii, khudbadihii iyo wixii la midka. Waxaa ka mid ah waa in waktiga xajku soo galo, waa in halkan imaamku ka diyaariya fariiq iyo koox kaxeeya ummadda muslimiinta oo rukniga shanaada islaamka si loo soo guto. Shaciirada xajku waa inay muuqataa oo la yidhahdo maanta waxa baxaya amiirkii waxa weeyaan xajka, cid buu u magacaabi jiray imaamka caamkaa. Sanadkan waxaa kaxaynaya xajka amiir fulaan, fatwadana waxaa bixinaya fulaan ibnu fulaan. Waa inuu wareegto ku soo saara. Taasaa la doonaya, waana arrinta u igmaday iminka Wasaarat Alawqaaf wa Shu'uun Alislaamiya. Arrinkaas waa in si weyn loo aloosaa xajka oo ruknigaas muuqdaa oo la wadacaa dadka xujaajta ah ee tegaysa, la sii sagootiyaa ilaa eerboodada iyo meel walba oo la xujaajtii baa inaga tegaysa, oo sanadkan dad xujaaja waa inay inaga taga. Waxaa ka mid ah bisha Ramadaan inay bilatay iyo soomka inta ummaddii ay soonta, waa inuu iclaamkaasi ka soo baxaa amiirkii caamka ah. Isagaa waajib ku ah inuu ummaddii yidhahdo maalintaas waa soon, maalintaasina waa ciid. Sawmukum yowma yasuumu nnaas wa fitrukum yowma yaftiru nnaas. Hadduu maalinta u iclaamiyo maanta ummaddii waa la ciidaya, maaha inaad tirahdo Sacuudigaa la ciidaya. Hadduu yidhahdo berri waa ciid, amiirkeenu waa inaad tirahdo waa ciid, waa in isaga lagu ateeca. Maaha inaad tirahdo weli xaramkii lagama ciidin. Amiirkanaad beeca kula jirta oo kuu taliya ood maamulkiisa hoos timaada. Haddii Wasaaratul Awqaaf ay iclaamiso berri waa ciid, waa ciid wey. Nacam. Ka afraad waxa weeyaan faslu alqadaaya waalaxkaam. Waa in uu garsoor sameeyaa, axkaamtii shareecada la fuliyaa, oo munaasacaadkii iyo dadkii wixii dadka wixii kiisas lahaa ee wax isku haystay waa in uu u sameeyaa dad qudaad ah oo garsoor ah oo iyagu kala saara, oo qofkii daalimka ahaa ee dulmiga samaynayey ciddii qofkan madluumka ee la dulmiyey xaqii uga soo dhicin lahayd oo cadaaladdii oogi lahayd oo waxa weeye u garsoori lahayd dadka, waa inuu sameeyaa. Waana inuu dadka ahludiinka ah diintooda iyo cilmigooda iyo caqligooda iyo muru'adooda iyo sharafkooda lagu kalsoon yahay waa inuu dadka xilalkaa u dhiibtaa. Laakiin dadka saaqidul cadaala, cadaaladooda dhulka ku dhacday ee bilaa muru'ada ah, ee bilaa sharafta ah, ee labada camba qaadka ku cunaya, ee waxa weeyaan laaluushka qaadanaya, ee fasaqada ah, ee aan tukanaynin, kuwa noocaasa in maaha in cadaaladdii loo dhiibo. Mas-uuliyaddaas waxay saaran tahay xaakimka muslim way saaran tahay. Waa inuu dhex yimaado cadaaladda, yidhahdo dadka cadaaladda keena, CV-giinina keena, nin walba yidhahda keen, maxaad soo baratay? Oo qofkii aan shareecada garanaynin ilaa naar waa ahlu naar. Qofka aan shareecad dadka ku kala saaraynin, alqudaatu halaata baa nebigu, dadka garsoorka wax kala saaraya ee qudaadahi waa saddex: ithnaani fi nnaar wa waaxidun fi ljanna. Labana waa ahlu naar, midna waa ahlujanna. Qofka xaqii gartay dadkiina ku kala saaraya waa ahlujanna. Qofka xaqii gartay dulmi ku kala saarayaana iyo jawrna waa ahlu naar. Qofkaan xaqiiba garan, mar haddaanu xaqiiba garan, de muu ku kala saari kara xaqii? Ee jahli dadkii ku kala saarayana waa ahlu naar.
Bal maanta awdaacda inuu fiirsado, waajib waxa ku ah xaakimka muslimkaa inuu arrintaa muraaceeyo oo ilaaliyo. Xaqa shanaad waxa weeye iqaamatu fardi aljihaad binafsihi wa bijuyuushi, inuu calankii jihaadka oogo oo isagu ciidanka horgalo binafsi wa bijuyuushi iyo ciidamadiisa, ama uu cid diro oo uu yidhaahdo jihaadki. Jihaadku marna waa fardu cayn, marna waa fardu kifaayo. Xaaladda laynagu soo duulo beledkeenna, dee inaynu belaadada muslimiinta lagu soo duulo in la difaaco waa fardu cayn. Saddex xaaladood buu fardu cayn yahay. Waxaa ka mid ah istinfaar caama hadduu sameeyo oo ummadda uu siidhiga u garaaco oo yidhaha dhammaan wixii qori qaadi karaa ha soo baxaan, lugay faras waa la yidhahdo meesha milablaya la isugu tagaya, ciidamada bartaa isugu tagaan. Istinfaar caama mar hadduu sameeyo taasaa ayaa ka mid ah. Marka waxa weeyaan jihaadkii waa inuu markaa isagu ogaa kaa fardu maarata xaalaadkaa fardu caynka uu yahay, xaaladda uu fardu kifaaye yahayba, xaaladda uu fardu kifaaye yahay iyo xaaladda uu fardu cayn yahay, labada xaalaba waxaa loo shardiyaa qudra loo shardiya iyo awood baa loo shardiya. Ma aha jihaadku kan fawdada ah maanta iyo dadka muslimiinta iyagu midba midkii ku dheganaa iyo deriska la ahaa iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii uu xabad ku tujiyey, oo uu nabigu sidii nabigu sheegay maanta ah, laa yadri alqaatil bima qatal, kon wax dila ma garanayo wuxuu wax ku dilay, walaa yadri almaqtuul bima qutil, kan la dilayna ma garanayo wixii lagu dilay. Taasay maanta maraysa. Xaqa lixaad waxa weeyaan ee lagu leeyahay ninka madaxda muslimiinta ah, imaam madaxweynaha ah, iqaamatu alxuduud alsharciya cala ashuruud almarciya, inuu xadkii oogo, xaddu zinaa, kii zinaystay inuu xadka ka jaro, kii khamriga cabbay inuu xadka ka jaro, kii xiraabada sameeyey ee qaaticu ariiq ahaa inuu xadka ka ogo, kii liwaadnimo la yimi iyo camalkii qowmuluudnimada sameeyey inuu xadkii ka ogo, kii saaxirka ahaa sixiroolaha ummadda sixirka la dhex taagnaa inuu xadkii ka jaro, kii baaqiga ahaa, kulli waxa leela wixii xad shareecadu ay ciqaab xadaysan u samaysay oo dhan waa inuu xuduuddii ogaa. Wixii shareecadu aanay ciqaab xadidan u samayna waa inuu tacsiiraa oo edbiyaa bimaa yasjuruhu wa amhaalih, isaga iyo kuwa la midkaa wixii arrinkaa ka joojinaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi innamaa ahlaka man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey waxa baabi'iyey annahum kaanuu yuqiimuuna alxuduuda cala alwadiic, qofka iska liita ayay xadka ka oogi jireen aan itaalka lahayn ee tabarta daran, wa yatrukuuna ashariif, ninka madaxda ahlu sharafkaana xadka way ka dayn jireen. Sida dad badanoo maanta la hayo madaxdii oo khamriga cabbaaya oo zinaysanaya oo wax walba samaynaya aan sharcigu qabanaynin. Kii miskiinkaa meelaha dhacdhacayana oo khamrigu cabay, dhal khamriga lagu soo qabtanaa ama waa laga uriyeyna jeelka la dhigaayo oo waxa weeyaan aanan lagu samaynayo, maxay ahatay, ciqaab adag lagu samaynayo. Hiya hiya waa tii nabigu sheegay wey. Wa aymullah, allan ku dhaartay, low anna Faatimata binti Maxamed, haddii Faatimo oo ina Nebi Maxamedihi saraqad ay xadi lahayd, laqataca Muxamedun yadaha, Muxamed gacantu ka goyn lahaa baa nabigu calayh isalaatu wasalaam. Xaqa toddobaad waxa weeyaan jibaayatu zakawaati waaljizyati min ahliha, inuu sakada soo ururiyo iyo gibirka laga qaadayo gaalada, dadka gaalada ah gibirka laga qaadayo inuu ka soo qaado, inuu fayga soo qaado, inuu kharaajka soo qaado, amwaasha muslimiinta ay leedahay ee la qaado oo uu ku sarfiyo ku bixiyo halkii shareecadu ay dhigtay. Xaqa sideedaad waxa weeye annadaru fii awqaafi albiri waalqurbaat wa sarfiha fima hiya lahu min aljihaad Wa cimaarat alqanaatir wa tashiili subul alkhayraat, in uu ka warhayo waqafkii muslimiinta. Waxaa muslimiintu dhaqamada u gaarka ah ee aanay la lahayn ummadaha kale wax ka mid ah inay bixiyaan maalkooda ka bixiyaan waxa loo yaqaano waqaf. Waqfigaas oo Ilaahay dartii ay u bixinayaan, masaajid bay dhisayaan, alla dartii bay u waqfayaan. Goob caafimaad bay samaynayaan, alla dartii bay u waqfayaan. Daar lil aytaam, meel bay agoomaha u samaynayaan lagu xanaaneeyo, alla dartii bay u waqfayaan, u dhisayaan. Malcaamad bay dhisayaan, alla dartii bay u waqfayaan, kitaabka Ilahay lagu koriyo lagu barto. Dadka cajazada ah ee gaboobay ee hadday doonto aan cid lahayn ayay meel u waqfayaan lagu xanaaneeyo dadkaa gagaboobay ee aan ehel lahayn, kuwaasaa maaragtay ay waqfayaan. Marka awqaaftu way noocyo badan tahay. Waddooyin bay waqfayaan intay dadkii muslimiinta markay la dhibtoodeen in waddadii ay maraan ayay waddo waqfayaan. Waxay waqfayaan waxaa loo yaqaana biriijyada ummaddii muslimiinta ahay oo dhulkii daadadka ka tallaabi waayo, biriijyay waqfayaan. Marka waqafku waa intaasoo nooc weeyaan, ma soo oodmo. Waxa la yaalo wixii Ilaahay subxana wa tacaala qurba ah ee loogu dhawaanayo oo dhan ayaa waqafku soo gelaya. Marka awqaaftaas yaa mas-uul ka ah? Waxaa mas-uul ka ah imaamka caamka. Waana waxaan iminka xukuumadaha islaamigu ay wasaarad dhan u samaysteen, la wasaaratu awqaaf. Waqfiga mas-uuliyaddiisa dowladdaani. Dad badan waxay u haystaan masaajidada in dadkii dhisay ay iyagu mas-uul ka yihiin. Naadir iyagaa naadirka oo mas-uulka ah, sax, haddii ay dee iyagu mas-uuliyad yihiin. Laakiin mas-uuliyaddii hadday dayacaan iyo hadday hagaajiyaan, yaa dusha ka eegaya, yaa ku muraaqabaynaya? Imaamka caamka iyo cidda u soo diro ama cidda u igmado. Haddii ay marka arkaan inaanu sidii shareecadu tidhi waqafka ama qofka waaqifkii u dardaarmay in waqafka qaabka lagu bixiyo haddaanu ku wadinin, awood waxay dowladdu leedahay inay ka wareejiso oo wasaaraddu la wareegto gebigeedaba, oo iyadu cid markaas u cayinto, tiraahdo fulaan ibnu fulaan ayaan u cayinay inuu waqafkaa mas-uuliyaddiisii qaado. Waxaa ta sagaalaad waxa weeye annadaru fii qasmi alghanaa'im wa taqsiimiha. Qaniimada berigii hore waxaa jiri jiray dee markii jihaadku moosinkii jihaadku u furaa, gaalada maalka laga qaado ee laga faramoroojiyo ee bikhaylin wa rikaab awood lagaga qaado ayaa la yahdaa haniima la yahdaa. Wixii ay ka baqa cararaanna ee aan awood lagaga qaadana fay baa la yahdaa. Marka maalkaas khaniimada ah qaybinteeda imaamkaa leh, maaha inu qof walba iska qaybiyo, waa maal caama wey. Wakadalika faygii isagaa qaybinaya kuwa iyo kuwa la midka, wakadalika zakooyinkii qaybinteedii. Qodobka u dambeeyaan kaga tegayaa, waan badiyey, raalli ahaada, waxa weeye cadaaladda. Ninka madaxda cadaalad baa laga doonaya. Malaa qodobkaastan inagu eragaasaynu ka qabsanay in laga doonayo cadaalad baa lagaa doonaya. Qof walba markuu u tago cadaalad baa lagaa doonaya unbuu leeyahay, cadaaladdana isaga isku fuudhinaya. Qaar badani maanta waxay khuruujka u samaynayaan aniga iyo qoyskaygii baa naloo cadaalad fali waayey. Waxaana laga yaabaa inaan xaqiiqaba lahayn. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa itaa'i di lqurba. Ilahay baa cadaaladda faray iyo ixsaanka labada xaalaba. Ilahay baa yihi: waidaa qultum facdiluu waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Marka cadlulmalik horaaba xikmad baa waxay u ahayd cadlulmalik, ninka boqorkaa ama ninka madaxda ah cadaaladiisu xayaatu raciya, waa noloshii dadweynaha uu u talinayo, wa ruuxu lmamlaka, boqortooyadana waa ruuxdeedii weeye. Haddii boqortooyadu ay cadaalad weydo ama dowladi cadaalad weydo, naftii baa ka baxday oo ruuxdii baa ka tagtay.
Way dhimatay. Famaa baqaa'u jasadin laa ruuxa fiihi, jasad aan ruux lahayna dee ma sii jirayo. Marka dowlad aan cadaalad lahayni ma jirayso, waayo dadka caamadaa baan u sabraynin, iyagaaba ridi doona. Waana halka Soomaalidu ka yidhahdeen rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac, dadkii baaba kala tegayaba mardii cadaaladda waayo. Marka ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu madax ka dhigay waxaa waajib ku ah inuu cadaalad ku dhaqmo. Madaxdaasi ha noqoto, ha soo gaadho qoys, qofkii qoys ku talinaya. Ittaqu llaha wacdilu bayna awlaadikum baa nebigu, Ilaahay ka baqo, carruurtiina u cadaalad sameeya. Waa qoys wax soo gaadhay. Laba reer hadday kugu noqdaanna dee cadaaladdii waa lagaa doonaya. Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida ba Ilaahay. Haddaad ka baqataan inaydan cadaaladda la iman karaynin xagga guurka, mid qura ku gaabsada, gabadh qura. Raggii baa lala hadlaya, mid keliya ku gaabsada. Marka iminka dad badan markay jeebkooda taabtaan wuxuu ku odhanaya gabadh labaad baa guursanaya. Qodobkana wuu ilowsan yahay. Lacag inaad gabadh labaad ku guursato waad haysataaye, cadaaladdii ma ka bixi karaysa? Cadaalad waxbay gama gelina, midna miyi baan dejinaya, midna magaale buu ku odhanayaa. Anigu soo hadda xaggee lacagta geeyaa buu ku odhanaya. Ya marka waxa weeye cadaaladdii baa lagaa doonaya. Haddaana cadaalad samayn karaynin, gabadh labaad hasku guursanin. Nacam. Marka waxaan kaga tegaya, ku khatimaya walaalayaal, waxa weeyaan wadcigeennan maanta jira iyo waddankeennan iyo Soomaaliya meelay joogtaba, waxaa maanta dagaal dhacaya, waxaa qaxar iyo mashaakil dhacaya, waxaa maanta dhiig daadanaya, waxaa maanta Soomaaliya balanbalayso, waa nidaamkii iyo dowladnimadii oo ka burburay. Nidaamkaa iyo dowladdaasna waxay kaga burburtay bisababi macaasihim, macsidii ay galeen. Macsidaana dadku waxay u tiiriyaan hadba ninka madaxda ah unbay u tiiriyaan. Wuxuu ku odhanaya dowladdaas waxay la burburtay hebel, ninkaasaa nin xun ahaa, dabeetana dowladdiina way raacdo, kamamay dambaynba. Laakiin waxaad ogsoonaataan ninkaa xaakimkii hadduu cadaalad daro ku dhaqmay, hadduu xumaan sameeyey, waa min baabi alcuquuba, Ilaahay baa idinku ciqaabay. Ilaahay baa subxana wa tacala wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay qoom ma bedelo xaalka ay ku sugan yihiin hadday barwaaqo ku jiraan ilaa iyagu ay naftooda bedelaan oo macaasi iyo dunuub iyo dulmi ay galaan. Markay intaas sameeyaan, Ilahay iyagana waa bedelaya subxana wa tacaala. Ciqaabta Ilaahay subxana wa tacala addoomaha u ciqaabaana maaha inuu cadaab keliya ku ridayo keliya. Adduunyada cuquubaadka Ilaahay uu addoomaha ku ciqaabaa way badan yihiin. Ciqaabta ugu weyn yaa sheegaya ee Ilaahay addoon uu ku ciqaabo qof bini aadana oo adduunyada guudkeeda nool? Waxa weeye alxirmaanu min alhidaaya. Ilaahay inuu isaga yahay hidaayaddii, Ilaahay uu ka qadiyo hidaayaddii, hanuunkii. Ilahay subxana wa tacala muxuu yidhi? Ina aladiina kafaruu sawaaun calayhim, maxay ahayd aayaddii suurat Albaqara bilowgeedii? Ya ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, sawaaun calay andartum am lam tundirhum laa yu'minuun. Maxaa ku xiga marka intaa? Khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim xishaawa walahum cadaabun cadiim. Cadaabka aayadda Ilaahay ku sheegay waa laba nooc: cadaab jismaani oo jidhka ah iyo cadaab qalbiga ah. Manaafidii iyo meelihii hidaayaddu soo mari jirtay oo Ilaahay dhammaantood awday oo hanuun aanu soo maray. Khatama Allahu calaa quluubihim, horta qalbiyadooda Ilaahay waa xidha, hanuun geli maayo. Wa calaa samcihim, xaqna maqli maayano, samcigoodii dhagahooda maahayna dhegihii way qabaan, qawqawda way maqlayaan wacdiga, laakiin Inay intifaacsadaan waa dhaga laydhu daloola, inay intifaacsadaan Ilahay wuu ka xidhay. Samaaca qabuulin baa Ilaahay uu ka xidhay. Wa calaa absaarihim ghishaawa, indhahoodiina inay madowga iyo sadarrada xaqa inay arkaan kitaabka Qur-aanka way arkayaan, laakiin xaqii arki maayaan. Wa calaa absaarihim ghishaawa, waxaa ka soo soko maray maxay? Dabool. Xaqoodii yani indhihiiba, indhahoodii Ilahay baa daboolay subxana wa tacaala. Marka ciqaabtii ugu weyneed baa Ilaahay soo hormariyey, oo maxay ah? Inuu Ilaahay hidaayadda ka xidhay. Intaa Ilaahay kuma dayne, cadaabkii jismaaniga ahaa jidhkana Ilaahay waa u raaciyo. Muxuu la yidhi? Walahum cadaabun cadiim. Aakhirana cadaab weyn bay leeyihin oo naartii bay gelayaan. Marka walaalayaal, ciqaabka maanta ummadaha ku dhaca ee Ilaahay uu ciqaabo waxaa ka mid ah dadku markay macaasida ikhtiraafaan, ay galabsadaan oo ay dhex galaan, inuu Ilaahay ciqaabo oo qalbigoodii hidaayadda laga xidho oo qofka ka soo noqon waayo xumaantii. Waxaa ka mid ah cuqubaadka Ilaahay ciqaabo waxa loo yaqaano khalaa lmaciisha, in Ilaahay ummadda ka dhigo ummad nuuxsan weyda xaggii maciishadda, Ilaahay ku ciqaabo. Waxaa ka mid ah Ilaahay cuqubaadka oo addoomaha Ilaahay ku ciqaabo jawru salaatiin, inuu madaxda kaga dhigo dad madaxun ka garaacaya oo jaa'iriin oo dalamo ah. Waxaa ka mid ah ciqaabta Ilaahay uu ku ciqaabo inuu xar shadiida Ilahay ku keeno, kulayl ay noloshoo dhanba xamili waayaan, nolosha nacaan, qabow, bard qaarisa oo ay guryaha ka soo bixi kari waayaan ya ayaa ka mid ah. Intee miisaaniyad kaga baxda maanta ummadaha inay la dagaalamaan kulaylka iyo qabowga? Dhulka kulaylu ka dhacayo inteebaa miisaaniyad bini aadamka kaga baxda? Imisa qofka lagu soo dalacaa bishii oo laydha? Imisaa ku baxay yani labadaas? Bal nicmadaynu haysanada, ila nicmada waynaan isxasuusinayna. Marka waxa weeye walaalayaal, Soomaali maanta meelay joogtaba waxa weeyaan mid dheer iyo mid kaleba, waxa maanta baabi'iyey waxa weeyaan oo ciqaab ku noqday dunuubtii ay sameeyeen oo ay noqdeen kelmadoodina ay baaba'day. Wamasaqnahum kulla mumasaq. Ilahay waxaan ka baryaya tabaaraka wa tacala, isagaa kariima, inuu inaga dhigo kuwii Ilaahay adeeca, rasuulkiisa adeeca, madaxdooda adeecda, wixii wanaaga ku adeeca. Ilahay waxaan ka baryaya tabaaraka wa tacaala inuu ummadeenna ka dhigo ummad midaysan oo xaqa ku midaysan, kuwa sharcigiisa oga Allah inaga dhigo. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana qina cadaab annaar. Sala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.
Jaza Allahu sheekha khayr aljaza. Ilaahi subxaana watacaala sheekha ka abaalmariyo muxaadarada aad iyo aadka u qiimaha badan. Inagana Ilaahi subxaana watacaala inaga dhigo kuwa ku intifaaca. Ilaahi subxaana watacaala dembigooda ku dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.